بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeennu waa dersigii 221aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 98aad, wuxuu ku egyahay aayadda 106aad min suurati Yuunus. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay qiso Nabiyullaahi Yuunus ibnu Matta, nabiga la yidhaahda, qowmkii loo diray markay diideen ayuu intuu ka carooday buu iskaga tegey. Badda doon marayso, doon buu raacay oo xeebta uu ka raacay. Badda bartankeeda marka la marayay doontii istaagtay. Waxaa la yidhi hala qori rito, addoon baa jira aan ka soo cararay sayidkiisa, si aan u badbaadna inta kale. Waa la qori rito, Nabi Yuunus baa soo baxay. Waa lagu celiyo, asagii baa soo baxay. Markaasaa la qaaday oo badda lagu riday si inta kale ay u badbaado, doontii u socoto. Kalluun baa Ilaahay usoo diray. Qisadiis waa macruuf, waa noo imaan doontaa. Kalluunkii Ilaahay usoo diray subxaana wuu laqay, waxna ma yeelin. Markaasaa muddo markii waa kii Ilaahay baryey saddex gudcur dhexdooda, laa ilaaha illaa anta, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, waa kii yidhi. Marka Ilaahay waa kii aqbalay habeenka gudcurkiisa iyo badda gudcurkeedii iyo kalluunka colooshiisa gudcurkeedii, saddexdaa gudcur gudahoodu Ilaahay ka baryay oo Ilaahayna uu ka aqbalay. Fowqa sabci samaawaat, samaawaadka ka kor Ilaahay uu ka aqbalay subxaana wa tacaala, uu ka maqlay oo kana aqbalay. Markaasaa kalluunkii lagu amarsiyey inuu badda banaanka usoo dhigo, banaanka xeebta inuu dhigo oo aan waxba yeelin. Sidii buu kalluunka yeelay. Geed baa Ilaahay usoo saaray subxaana wa tacaala oo ka celiyay dabeesha iyo xayawaanaadka iyo cayayaanka ka celiyo. Qowmkiibaa markay cadaabkii uu ugu markii hore uga digay ay diideen, cadaabkii calaamaadkiisii bay arkeen. Markaasay Ilaahay rumeeyeen. Markaasay Nabi Yuunus baadi goobeen, nabigiibay heleen, waa wada rumeeyeen. Cadaabkii Ilaahay waa ka dulqaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Nidaamkaas ayaa dersigu ka hadlayaa iyo iimaan inaan la heli karin ilaa Ilaahay ruuxu la damca ma oge. Sidoo kale Quraysh baa lala hadlaya. Waxaa laleeyahay, war bal samaawaadka iyo ardada aayaadka ku jira fiiriya baa Ilaahay leeyahay, wax ku qaata. Mana rumaynayaan qowm Ilaahayba aan la damcin subxaana wa tacaala. Waxaana ku dhici doona ummadihii hore cadaabkii ku dhacay inbaa kuwana ku dhici doona. Marka kabacdina rusushii sidii loo badbaadin jiray iyo ummadahoodii daawin baa loo badbaadinayaa, rususha iyo intii raacday nabigani, intii raacday iyo rususha caadadaasay ahayd. Sidoo kale yacni waxaa laleeyahay, haddii aad ka shakisan tihiin diinteyda, anigu marnaba ha iga sugina inaan Ilaahay kheyrkii caabudo. Ilaahay in baan caabudayan ku kalsoonaanaya. Darsiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: falowlaa kaanat qaryatun, hallaa kaanat qaryatun, qarya maa la helo, lama helin eh. Istifaamtu waa inkaari nafyi weye. Lama helin eh qaryadaasoo aamanad rumaysay cinda nusuuli alcadaabi, cadaabku markuu soo degaya ee calaamaadkiisay arkeen rumaysay, oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa, iimaankeeda markuu cadaabka soo degayay uu anfacay oo laga aqbalay, maa la helo, lama helin, ilaa qowma Yuunus anbaa la helay. Lamaa goortii bay ayaa la helay oo cadaabka Alla ka dulqaaday, aamanuu ay rumeeyeen. Kashafnaa, waan ka dulqaadnay baa Ilaahay yidhi. Waa kashafnaa, waa ka faydnay, canhum ayaga xaggooda, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii, cadaabkii duleyn lahaa baan ka dulqaadnay. Fi lxayaati addunyaa, adduunyada dhexdeeda ku duleyn lahaa baan ka dulqaadnay baa Ilaahay yidhi. Wamatacnaahum, waana u raaxaynay oo noloshaan u daynay, ilaa xiinin, ilaa inqidaa'i aajaalihim, muddadii loogu talagalay iyo cumrigooda intay dhammaysanayaan baan adduunyada ugu raaxaynay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasay nabiga u yimaadeenoo waa ka Ilaahay markay ay arkeen calaamadii cadaabka, waa kuwii kulligood Ilaahay rumeeyey, iimaan dhabay rumeeyeen. Rasuulkoodii bay u yimaadeen oo tacbaan oo meesha uu kalluun kusoo tuuray. Markaasay wada rumeeyeen oo rasuulka meesha ka qaadeen. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduuna, waka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka 100,000 iyo dheeraad bay ahaayeen oo kulligood maba wada rumeeyeen, Ilaahayna cadaabkii waa ka dulqaaday. Qaala tacaala, Allah yacni qaryadaas ma ogey, qaryo kale oo cadaabkii loogu goodiyey markay arkeen calaamaadkiisii Ilaahay intay rumeeyeen, rumayntaa iyo iimaankaas ay la yimaadeen laga aqbalay ma jiro ilaa qowm Yuunus ma ogey. Macnuhu waa saas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, ma doonin hadda ah, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fi lardi, makhluuqaadka dhulka ku nool oo dhan Way wada rumayn lahayeen kulligood dhammaantood, jamiican, kala har la'aan kulligood wada rumayn lahayeen. Kulluhum iyo jamiican waa ta'kiid, waa isku macna. Kulluhum dhammaan, jamiican kulligood wada rumayn lahaayeen. Afa anta, laakiin Ilaahay baan doonin subxaana wa tacaala. Afa anta, adiga miyaa, Rasuulullahi Maxamedow, tukrihu nnaasa, dadka ku khasbi kara, xataa yakuunuu, ilaa ay ahaadaan, ay noqdaan, mu'miniina, kuwa mu'miniina ilaa ay noqdaan, miyaad iimaanka ku khasbi kartaba Ilaahay yidhi? Maya, kuma khasbi kartid weeye. Waka Ilaahay yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaa doonta ma hanuunin karta, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuniyo. Marka laysa daalika ilayka, adiga arrinkaa ma lihid weeye. Aayad kale awoodna uma lihid, lagumana xilsaarinba. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayadooda cid laguma saarin, laakiin Ilaahay baa hanuuniya cidduu doono. Wamaa kaana, ma ahaanin, linafsin, nafina uma sugnaanin, an tu'mina, inay rumayso oo iimaan la timaado, ilaa biidni illaahi, Ilaahay inuu u idno oo xagga Alle idan iyo fasxa laga sii moogi, nafna iskama rumayn karto, Ilaahay ma rumayn karto. Wayajcalu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, alrijsa, alcadaaba, cadaabka wuxuu yeelayaa, cala aladiina, kuwii korkooda ayuu yeelayaa, laa yacqiluuna, aayaadka Ilaahay aan garanaynin oo rumaynaynin. Qul, waxaad tidhaahdaa: unduruu, mushrikiintiiy, bal fiiriya, maadaa, maxaybaa, fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada maxaa ku sugan oo aayado ah? Aayadaha kala noocnooca ah ee faraha badan ee samaawaadka iyo ardadaba ku sugan bal fiiriyo, kuwaana qaata baa Ilaahay leeyahy. Miyaydan fiirinayno kuwaana qaadanayn? Samaawaadka sida qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo daruurta iyo hawada ka imaanaysa iyo aayaad Ilaahay weeye. Dhulkana badaha iyo maxaa xoolaha iyo buuraha iyo geedaha iyo makhluuqaadka kale ku nool aayada Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay kutusaya inuu qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya iyo waxdaaniyadiisa, oo in la rumeeyo, in lagu rumeeyo aayaadkaasi ay waajib tahay weye. Ma yeelin maya. Wamaa tugnii, maxay ka taraysaa baa Ilaahay yidhi, maxay ka anfacaysaa weeye. Al aayaatu, aayada maxay ka anfacayaan? Anficba maayaane. Iyo wanuduru, digniin rususha ay u digaan muxuu ka anfacayaa? Can qowmin, qowm muxuu ka anfacayaa? Qowmkaasoo laa yu'minuuna, marnaba aan rumaynaynin, fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa aan uba qorayn inay rumeeyaanba. Aayado loo keenay iyo aayado la tusay, samaawaadka iyo ardada laga tusay iyo rusul loo soo diray oo u digtaa, waa nudru weeye, maxay ka tarayaan ba Ilahay yidhi? Maxayse ka faa'iidayaan? Waxba u tari maayaan, waxna ka faa'idi maayaan, aayadana ku qaadan maayaan qoom Alle agtii ay uga qorantay inaanan rumayninba. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwan gaalada ah, Rasuulullaahi Maxamed oo adiga ku hortaagana diintii diidan, ilaa mithla ayaami, dhacdooyinkii oo kale ma ogi ah, cadaabka Ilaahay ku dhacayay, aladiina, kuwii ku dhacayay cadaabka, khalow tegay oo min qablihim, ayaga ka horreeyey, mushrikiintii ka horreysay ayaga, Nebi Nuux laga soo bilaaba ilaa kuwii ayaga ay soo gaareen oo ahlu kitaabka ahaa, dhibaatadii iyo cadaabkii iyo ciqaabtii ku dhacaysay ee dhacdooyinkii Ilaahay ma ogiy, ma wax kale sugayaan? Wax walba loo sheeg, wax walba la tus, aayad kasta loo keen, waa diideen soo maaha? Wax kale ma sugayaan, waxay uun sugayaan keli a cadaabka Ilaahay inuu ku dhaco ummadihii hore ee gaalada ah ku dhici jiray. Fahal yantadiruuna, ma yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim, ma sugayaan ilaa dhacdooyinkii gaaladii ka horreysay ku dhacday oo cadaabka Ilaahay ahaa ma oge. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, Rasuulullaahi Maxamedow, fantadiruu, suga, mar haddaad diideen xaqi aad qaadan weydeen, fantadiruu, suga, maa yaxilu bikum min cadaabi illaahi wey, waxa idinku soo degi doona cadaab Alle suga. Innii aniguna macakum, idinka la jirankiina iyo maciina ayaan, min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan ahay cadaabka idinku dhici doono iyo abaalgudka aad yeelan doontaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huma nunajii, waanu nabadgelinay baa Ilaahay yidhi. Yani waana nabad, waana waxa weeye mudaarac bimacnaa maadi weeye. Huma nunajii, waanu nabadgelinaynaa, waan nabadgelinay weeye, rusulanaa, rusushannadii baanu nabadgelinay baa Ilaahay yidhi, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, min alcadaabi baanu ka nabadgelinay, cadaabka Ilahay baanu ka nabadgelinay. Markii cadaab Ilaahay u yimaado, rusushii intii rumaysay la badbaadinayaa, Intii kalea la halaagaya, cadaabka Ilaahay uu ku fasaxaya. Kadalika, sidaa loo khatimay, sidaa loo badbaadiyey, kadalika, sidaa loo badbaadiyey rususha iyo inta raacday cadaabka Ilaahay markuu imaanayo, xaqan calaynaa, xaq sugan oo korkanaga aanu isku laaziminay weye baa Ilaahay yidhi. Sidaasaanu nunji lmu'miniina, mu'miniintana u badbaadinaynaa weligoodba. Kadalika kamaa anjayna arusula cinda nuzuuli alcadaab, sida aan u badbaadinay rusushii iyo intii rumaysay markuu cadaabka soo degayo, sidaan u badbaadinay oo sidaasi ay xaqan waajiban calayna, xaq aanu isku laazimiyey oo korkanaga awey baa Ilahay yidhi. Ilahay baa isku laazimiyey. Nunji lmu'miniina, mu'miniinta ayaan u badbaadinaynaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum, haddii aad tihiin, gaaladii waa lala hadlayaa, fii shakin min diinii, fii shakin, haddaad ku sugan tihiin shaki, min diinii, min sixati diini, diinteedii inay xaq tahay oo sax tahay haddaad shaki idinkaga jiro oo aydan sooba soconin, falaa acbudu, ha ku talagelina horta marka hore, falaa acbudu, caabudi maaya anigu, aladiina, kuwii asnaamtii, tacbuduuna, aad caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay hayrkii ah, Ilaahay sokadii ah, dhagxaantan iyo qubuur balaayadan aad dul fadhidaan iyo geedahan aad qorteen iyo dhagxaantan marnaba anigu caabudi maaya. Horta taa ka quusta dheh, sidaa u sheeg baa Ilaahay yidhi. Walaakin acbudu, laakiin waxaan caabudayaa Allah, Ilaahay baan caabudayaa, alladii, allihii, yatawafaakum, idin dilayay, idinku nafta idinka qabanaya oo geeridiinii gacanta ku haya, Allahaas oo idin dilaya oo idin soo noolayn doono oo idin xisaabin doono, Allahaasaan anugu rumaynaya. Wa umirtu, waxaana la igu amar siiyey, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo oon Ilaahay rumeeyaa Ilaahay xaggiisa la igaga amar siiyey. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Waxay la mid tahay qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa, aayaddaasay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa an aqim wajhaka liddiini. Wa umirtu, taasaad u qadaraysaa, wa umirtu, waxaa laidinku amarsiiyey, waxaa laigu amarsiiyey aniga, an aqim wajhaka, wejigaaga ku toosi, daatadaada ku toosi wey. Wejiga waxaa loo cabiray jirka u sharaf badan yahay. Wejigaaga iyo daatadaadiga adigoo dhan ku toosi, liddiini, diinta, diinkaasi oo xaqa ah, waa islaamkiiya, xaniifan, xaal aad tahay mid leexsan, can kulli diinin siwaahu, diin kasta oo ka soo hartay diinta islaamka adoo ka leexsan oo diinta islaamka ku toosan, alla wejigaaga aadi baa la yidhi. Wa an aqim wajhaka, wejigaaga ku toosi, lidiini, diinta ku toosi, xaniifan, xaal aad tahay mid ka leexsan, jamiicu aladyaani albaatilati ila diini alxaq, diinta baatilka oo dhan, diinaha baatilka oo dhan adoo ka leexsan oo diinta xaqa ku toosan, alla wejigaaga aadi baa la yidhi oo ku toosna. Oo walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, gaalada ha ka mid noqonin marnaba. Sidaasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Aayaddaasay la mid tahay. Waxaa la ii waxyooday aniga inaan risaalada ila aan raaco, xaqa aan raaco, marnaba aan mushrikiinta ka mid noqonin. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Amar alla weeye, amarkaasaan anu ku toosnaanaya. Walaa tadcu, war ha caabudina, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ha caabudina, maa laa yanfacuka, waxaan waxba ku taraynin, sanam iyo dhagax aad samayseen aan waxba ku taraynin haddaad caabudaan, aan wax idin taraynin, walaa yaduruka, aan waxba kaa dhibaynin haddaad cibaadadiisa ka tagtana aan dhib kuu geysan karin, war ka taga oo ha caabudina. Fa in facalta, haddaad sidaas samayso, fa inaka idan min aldaalimiin. Rasuulka lala hadlaya. Walaa tadcu, ha caabudin, rasuulka lala hadlaya, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii, maa laa yanfacuka, waxaan waxba ku taraynin oo sanam ah ha caabudin haddaad caabuddo aan wax ku taraynin, walaa yaduruka, dhibna aan kuu geysan karin haddaad cibaadadiisa ku caasidoo iskaga tagto. Fa in facalta, haddaad sidaas samayso, rasuulka samayn maayee ummadda lala hadlaya, fa inaka adigu idan, marka aad Ilaahay keyrkii caabuddo, min aldaalimiina baad ka mid tahay. Sidaasaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay Umana qorin, Ilaahina waa ka nadiifiyey, waa ka sara mariyey. Ma caabudaya Ilaahay keyrkii, laakiin ummadda lala hadlaya cid kasta oo Ilaahay keyrkii caabuda dhibka inuu ku dhici doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam. Dersigana halkaa noo joogo.